بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 198aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ahna casharkii 42aad ee Suurat Alacraaf. Markii aayadihii horeeto Ilaahay uu kusoo sharxay dadka badbaadada helahaya, ama ummadihii hore ha ahaadeen oo nebiga suuban ka horreeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ama ummadda nebiga suuban xilligiisii soo gaadhay ha noqoto dariiqooda oo ah nebiga suubanay raacaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddana Ilaahay soo caddeeyey ummadihii horeeto oo sidii ummaddii Nebi Muuse oo kaleeto inay dad qumanaa ku jireen, baa halkan Ilaahay wuxuu ka sharxahayaa reer Bani Israa'iil xaalkoodii, nicmooyinkii loo galay, waxyaabihii ay ku bedeleen baa Ilahay halkan ka faahfaahinaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum, ayaga oo reer Bani Israa'iil ah ayaan Ilaahay qaybqaybinay buu yidhi, 12, 12 xaal ay yihiin baan qaybqaybinay, asbaadan jilibyaal iyo qabiilooyin xaal ay yihiin baan qaybqaybinay, asbaadaasoo umaman jamaacooyin ah, ama umaman jamaacooyin xaal ay yihiin baana kala qaybqaybinay. Waxaa intaa Ilaahay ku sheegay inuu ka dhigay qaybooyin oo 12 ah oo jifooyin ah, haddana qayb kasta aada u fara badan tahay. Umaman baa Ilaahay ku sheegay, waa jamaacooyin oo qayb kastana way badnay. Taasu waxay ka mid tahay marka nicmooyinkii loo galay oo qolo qolo u masayrayso, qolo la hoosgeeyo lama arkin, qolo walba goonideeda loo soocay. Wa waxaynaa haddana nicmooyinkiibaa Ilaahay sii tiriyey, waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa, Muuse waxaan u waxyoonnay, id waktigiina waxaan u waxyoonnay istasqaahu Muuse waraab ay ka dalbeen qowmuhu qoomkiisu markay waraabka ka dalbeen baan waxaan u waxyoonay an idrib, ay idrib garaac, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxii aad taqaanay oo hadda ka hor waxayna dhex marin ku garaac oo maryahaaga la cararay. Wuu ku garaacay oo fanbajasad waxaa dilaacday minhu dhagaxii waxaa ka dilaacday 12, 12 caynan ilood baa ka dilaacday. Qad calima buu Ilaahay yidhi, waxayna ogaadeen oo barteen kullu unaasin dad kasta oo jifooyinkii ka midka ahaa qabaa'ilkii 12-ka ahaa mashrabahum meeshii ay ka cabahayeen way barteen oo meelaha kale waa ka yaqaaneen. Nicmooyinkii bay ka mid tahay in sidaa lagu waraabiye sahlan, haddana waraabkii miday isugu dhacayaan aan laga dhigina loo kala soocay oo 12-kay ka ahaayeen looga dhigay. Wadallalnaa buu haddana Ilaahay nicmooyinkuu sii tiriyo wuxuu yidhi waxaan hoosinay calayhim korkooda, waxaan hoos uga dhignay alqamaama caad iyo daruur jilicsan oo qoraxda ka haraynaysa oo maalintii oo dhan la soconaysa meel kastay socdaan. Wa anzalnaa waxaana dejinuu Ilaahay yidhi calayhim ayaga korkooda waxaan ku dejinay oo samada uga soo dejinay almanna malab cirkii, malabkii cirka ka imaanayay, wasalwaa iyo shimbirihii xawsanaa oo sumaanaha shimbirahaas la yidhaahdo cayilan, kuwaasna Sumaana waa magacooda nooc ka mida baan kusoo dejinay. Tacaam noocii ugu fiicnaana waa siinu Ilahay yiri. Intaasoo nicmaa markii loo galay baa Ilaahay amarkaas kuluu waqulnaa waxaana ku niri lahum kuluu cuna min tayibaati maa shaygii kuwiisa wan wanaagsan qeyb ka mida cuna, rasaqnaakum aanin ku irsaaqnay, waxaase arsaaqda ah aynu siinay kuwooda mustaladaadka ahoo lasoo sheegay manigaas iyo salwaagaasa cuna. Wamaa dalamuunaa buu Ilaahay yidhi. Halkaa marka waxaa ku jidha hadde way xadgudbeen. Marka dee xadgudbeen natiijadii maxay noqotay? Ayagaa ciqaab ku yimi, cidan naftooda ahayn maysa dhibin. Wamaa dalamuunaa annagana maysa dulmin buu Ilaahay, waxba nooma geysan. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna inay dulminayaan anfusahum naftooda inay dulminayaan bay noqdeen. Waid waqtina Ilaahay ka sheekee buu yidhi, qiila lahum nicmooyinkii baa la tirinahayaa ee lagu yidhi awaamirtii yani la siiya la tirinayaa baa saas horta waa la yidhi waxaan cuna ayaga ku gaabsada ha kaysanina meel kale ha u gudbin. Haddana saana waa la yidhi. Waid waqtina Ilaahay ka sheekee buu yidhi, qiila lahum ayaga lagu yidhi ree Bani Israa'iil uskunuu dega, degaan ka dhigta haadihi tan alqaryata ee tuuladan ah, magaaladan dadka kulminaysa ah. Wa kuluu cunana minhaa qaryadan xaggeeda waxaad ka cuntaan miraheeda, beeraheeda, xaysu meel alla meesha shiitum aad rabtaan. Waa meel barwaaqa ah, intaad degtaan colka kula dirirtaan ku nicmaysta. Wadkhuluu gala, waquuluu waxaana tidhaahdaan xidatun su'lunaa waxa aan dalbanaynaa waa xidatun hoobin dunuubteeda la hoobiyo wey. Waxaan Ilaahay saa ka codsada, Ilaahay dunuubta noo dhaaf dhahay. Wadkhuluu galana albaaba albaabka qaryada gala, meesha hore laga soo gelayo, sujadan xaalatin kuwa sujuudo oo sujuud yacni ishaarahaya, adinkoo sujuud ishaarahaya gala. Qof sujuudsan ma socon karaa? Adinkoo sujuudi ishaaraya oo khuduuc muujinaya gala. Naqfir waan dhaafaynaa buu Ilaahay yidhi haddaad saa yeeshaan, lakum waxaan idin dhaafaynaa adinka khadaayaakum dunuubyaalkiinii qaladyaalkii idinka dhacay oo dhan baan idin dhaafaynaa. Sanasiidu intaana ku ekaysmayne waxaan u kordhin doonaa almuxsiniina kuwii wanaag sameeyana oo amarkaa qaatana thawaab baan usii kordhin doonaa. Ayadiina sidaanay ku sameeyeen amar diidadan. Fabadela buu yidhi Ilaahay way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayagana ah kuwa dulmiga sameeyey, oo minhum xaale ayaga yihiin waa ayagii oo dhan. Qowlan qowl bay soo bedeleen oo dhaafiyeen kii qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga lagu yidhi. Ficilkii laftiisana waa bedeleen baa layidhi. Meeshii la yidhi xidatun muraadka iyagu dhaha waxaan doonaynaa dembi dhaafid, waxay yidhaahdeen muraadunaa xabbatun fii shacratin, hal mir ahoo raashin ah, xabba oo fii shacratin tin ku dhex jidha. Hadalkaas muxuu yahay? Yacni waa jeejees, macno la-aan, ujeed kala male. Meeshii la yidhi adinkoo sujuudsan galana iyagoo salka ku socday galay. Fa arsalnaa buu Ilaahay yidhi. Maxaa marka kibir hoo u dhima nimankaas? Ma uma dhimana. Hadiiba calayhim korkooda marka waxaan ku sii daynuu Ilahay yidhi oon ku dirnay rijzan cadaab baan dirnay min asamaa'i samada xaggeeda cadaab uga soo dirnay, bimaa kaanuu inay ahaayeen yadlimuuna kuwa naftooda dulmiyey oo macaasidaas iyo amar diidada iyo kibirkaa sameeyey darteedaan cadaabka uga soo dirnay. Oo daacuun baa ku dhacaa la yidhi oo hal waqti ah baa waxaa uga dhimatay 70,000 oo qof. Wasalhum waxaa la yidhi ayagoo weli la tirinahayo waxyaabihii nicmooyinkii loo galay oo marka hore lasoo soocay, waxay la qaabileen oo dulmi ah baa waxaa Ilaahay halkaana ka hadlahayaa iyagoo qabaa'ixdoodii wali la tirinahayo baa laakiin waxaa lagu soo aadiyey yuhuuddii nebiga suuban waqtigiisa joogtay Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, inay yidhaahdeen annagu wax ceeb ahoo hadda ka hor naga dhacday aslaafteedii ma aysan jirinin, markii laga reebo dibigaas in la caabuday 40-kaa beri, amar diiddo kaloon samaynay ma jiraan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad markaa weydiisaa bal qisadii tuulada ka dhacday weydii, oo ayagu ogyihiin oo qarinayaan. Waa kuwa le qabaa'ix annagu asalkayga hore maysan samaynin, qabaaixdoodii nooc ka mid ah unbaa la tirinayaa, laakiin qisadaasaa lagu soo aadiyay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, was'al weydiihum, reer Bani Israa'iil weydii, kuwa markan kula jooga, can ilqaryati, tuuladii xaggeeda bal ka warayso, allatii tuuladaas oo kaanat ahayd xaadirat albaxri, bad joogta ahayd, badda midda xaadirka badda joogta ahayd, yacni badday qarka ku haysay tuuladaas. Xaadirat albaxri, badda mid xaadir ahoo u dhow ahayd, badday u dhoweyd oo bad joog baa tuuladu ahayd, tuulo yacni xeeb joog ah, xeebta ku taala. Bal tuulada xaalkeeda weydii, id waqtina ka warayso oo xaalkeedu suu ahaa, yacduuna ay tuuladaa dadkeedu xadgudbahayeen, fi sabti, maalinkaa sabti fiigiisa ay ku xadgudbahayeen oo maalin ay weyneeyaan ahaa, inay ugaarsadaan waxaan cibaado ahayn ku mashquulaan xaaraam ay ka ahayd, markaasay ku xadgudbahayeen. Id waqti bayna ku xadgudbahayeen buu Ilaahay yidhi, ta'tiihim ayaga ay u imaanaysay, xiitaanuhum kalluunyaalkooda iyo mallayaalkooda u imaanahayeen, yowma sabtihim, sabtidooda maalinkeedayna u imaanayeen, shuracan kalluunyaalkaasu kuwa sabaynaya oo muuqda, kuwa muuqda xaal yihiin, biyaha korkooda ka muuqda oo aan qofna ka cararin, soo dhowaanaya. Shuracan kuwa biyaha korkooda ka muuqdoon isqarinayn xaaliya, ama shuracan xaaliyan kuwa soo dhowaanayo agtooda imaanaya. Oo walaa taatiihim aysanna u imaanaynin kalluunyaalkoodu ayaga yowma maalinkii laa yasbituuna, sabtida aysan weyneyneyna uma imaanayaan. Walaa taatiihim kalluunyaalkoodiina uma imaanayaan ayaga yowma maalinka laa yasbituuna, sabtida aysan weyneyneyn oon sabtida ahayn ma u imaanayaan oo il saari maayaan. Kadaalika sidaas oo kale kalluunyaalku xaalay yihiinna u imaan maayaan, ayagoo taftii ahoo bannaanka iska yaallo soo dhowaanhay u imaan mahayaan, ee rafaad iyo dabashay rabaan. Nabluuhum markaa hadal bilaabanaya aad ka dhigtid. Nabluuhum saas maxaa loo yeelay? Kaasuu Ilaahay yidhi, nabluuhum waan imtixaanaynaa ayaga, bimaa shaygii baan ku imtixaanaynay, bimaa kaanuu dhe inay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqoobay, daacadii ka baxay inay yihiin darteed baana Ilaahay u imtixaanaynay. Maalintii waxaa la qisadeedoo gaaban tuuladaasu waxaa lagu la imtixaanay markay macaasi badan sameeyeen baa la imtixaanay. Maalinkii sabtidoo la yidhi ha taabanina wax kalluun la yidhaahday acmaal kaleetoon cibaado ahayn baa kalluunkii imaanayaa, qofka qabsanaya inkay ka carari maayo. Maalinta kalena waa rafaad. Waa haddaan kadaalika saan ku fasirnay aan ku fasirnay, ama maalinta kalena maba imaanayaba. Kadaalika marka hadalka dambey la xiriiraysaa. Wa yowma laa yasbituuna laa taatiihim, maalinka sabtida aysan weyneyneyna iskoodba u imaan maysaba, maba arkaya. Kadaalika sidaas oo kale nabluuhuna imtixaanayna, saan saas arrintaa ugu imtixaana baan imtixaano kalena ku samaynaynaa markaa macnuhu noqon. Markaasay yidhahdeen si kaloo la yeelo ma lehee, intuu hunguri ka galay bay war jeexeen. Wartii bay maalinta sabtida jeexayaan, kalluunkaa soo galo dhagax bay shay ka dhigayaan, goynayaan, waabarkii bay markaa kusoo kalahayaan axadda oo ugaarsanayaan. Ama intay xari qoola u sameeyaan oo meel ku taagaan bay ku tuurayaan kalluunka, dhinacna meel bay uga xirayaan, qool bay u sameynayaan. Qoolkaa markuu madaxa la galo hala rafto caawo dhan, berri markii la gaaro bay markaa kala baxayaan. Bal taa Ilaahay ka sheekee buu yidhi. Wa id waqtina bal uga ka sheekee buu Ilaahay yidhi, qaalat ay marka tidhi ummatun jamaaco badan ay tidhi, jamaacadaasoo minhum Reer Bani Israa'iil ka mid uhu, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan? Qolo kaley ku leeyihiin. Qowman, rag maxaad u waaninaysaan iyo qowm, qowmkaasoo Allaahu Ilaahay muhlikuhum mid ayaga halaajinhaya uu yahay, aw amase mucadibuhum Ilaahay mid cadaabaya uu yahay, ciqaab adduun ku keenahayo aakhiro iyo halaag adduunyo, cadaaban cadaabna uu cadaabayo, cadaabkaasoo shadiidan daran. Dad noocaas ah oon waana waxba ku tarayn maxaad ka waaninaysaan baa qayb ka mid uu ku tiri qayb kale. Qaaluu, qaybtii la yidhi maxaad u waaninaysaan baa markaa waxay dhaheen macdiratun, mawcidatunaa waanadayeedu macdiratun cudur daarasho weeyaan, ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa aanu cudur daaranayno. Kuwaana waana wax taraysa annaguma ma qabnee, waxaan rabnaa inaan Ilaahay xaggiisa xuja nooga imaan. Walacallahum iyo yattaquuna inay ugaartii iska ilaaliyaan daraaddeeda iyo inay cabsi gasho, labadaasaan u waaninayna. Halka aayadda marka waxaa ka muuqata inay saddex qaybood noqdeen dadkii tuuladaa joogay. Qayb ayagu fasaadkii waddo ugaarsanaysay, qayb ka waaninaysay, waanadiina markii dambe isa ku daashay oo faraha ka qaatay, qayb waanadii weli ku wadoon ku daalin. Saddexdaa qaybood inay noqdeen. Labadii qaybood oo qaybu faraha kala baxday waanadii iyo waxaa wada hadlay marka qaybtii weli waanada wada. Waxay yidhahdeen laba arrimood baa nagu kalifaysa inaan waanino oo waxaan rabnaa inaan xujo baxno, ayaguna balay cabsida lacalla. Taas ma ay jismin, ma ay jismin. Faahfaahinteedaan ku tegi doonaa insha Allah. Falamaa buu yidhi Ilaahay markii nasuu ay iloobeen oo ka tageen qoladii ugaarta fasaadka samaynaysay, maa shaygii markay ka tageen dukiruu ayaga la waaniyey bihi shaygaa lagu waaniyey, wixii lagu waaninaya markay faraha waxay lagu waaninayay oo waxaan inay ka cabsadaan ahaa markay faraha ka iloobeen oo sidii wax aan loo sheegin ba ay la mid noqdeen, baan anjaynaa waxaan badbaadino Ilahay aladiina kuwii baan badbaadinay yanhawna reebahayeen can isuu'i xumaha xaggiisa ka reebayeen. Wa akhadnaa waana qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeena bicadaabin baan ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin daran baan ku qabanay. Bimaa baan kula qabanay kaanuu inay ahaayeen yafsuquuna inay faasiqoobaan inay ahaayeen darteed baan cadaab daran ugu qabanay. Cadaabkaasu marka muxuu ahaa? Waatan aayadana fasirtay. Falamaa catow buu Ilaahay markay kibreen camaa shaygii nuhuu ayaga canhu shaygaa xaggiisa laga reebay xaggiisa markay iska kibriyeen oo ay ka tegi waayeen, baan qulnaa lahum ayaga waxaan ku niri kunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada baan niri, khaasi'iina kuwa dulloobay xaalaatihiinoo dullaysana noqda, ama khaasi'iina kuwa dullaysan noqda. Saasaan ciqaabkii lagu soo rogay wuxuu noqday markii dambe ay ku dambeeyeen inay daanyeero isu bedeleen. Daanyeeray markay isku bedeleen 3 beri kadibna way baaba'een. Ee haatan daanyeerahan joogaa reer Bani Israa'iil ka soo jeeda lama leh. Sadaqa Allahu alcadiim. Waqatacnaahum faraqnaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waan kala qayb qaybin. Horta meeshan waxaa looga dan leeyahay waa nicmooyinkii in la tiriyo, qisooyinkoodina la faahfaahiyo, akhbaarahoodii. Midda koowaad wuxuu Ilaahay yidhi waxaan ka dhignay 12. Ithnatay casharatadii waa xaalun buu yidhi, asbaadan waa bedelun minhu ay qabaa'ila, waa fasirkii asbaadanta waan anagii soo marnay. Asbaadantaas umaman waa bedelun mimaa qablahu wixii ka horreeyo asna bedelka yaho, yacni bedelulbedeli wey, bedelkiibuu bedelkiisii yahay. 12 qaybood baan marka Ilaahay ka dhignu leeyahay. 12-kaa qaybood oo laga dhigay maxay yihiin? 12 axzaab ahaba maxay yihiin? Ma caqiidada? Maya, ee waa xagga maaragtay jinsiga iyo midkan la yidhaahdo nasabka xaggiisa. 12 nin oo Nebi Yacquub u abtirsanaysay bay qabiilooyinkoodii loo kala qayb qaybshay.
Waa loo kala qaybqaybshay. Macnaheedu markaa muxuu yahay? Yacni qolo kasta waxaan u yeelnay nin arrinkooda loola noqdo oo Nebi Muuse wax u fududeeyo sii hoos taga baan qolo kasta u samey. Qolo qolo madax ugamaana dhigin si ay isugu cuqdadoobaan, ma aysa dhicin. Nicmooyinka marka Ilaahay bixiya ka mid taha inaan qofkii qofkii kaleeto wax uga maqnayn oo uusan lahayn qofkaasa waxa ay dheer, saasay marka nicmo tahay. Macnihii markii saa guud looga, asbaadu waa qabaa'ilku meesha Carabta u joogto. Markii macnihii markii saas loo ogaado, waxaa imaanahaya su-aal. Su-aashaas waxay noqonaysaa 12, waa laba su-aaloode. 12 oo kaleeto rajulan, tamyiiskooda waxaa laga dhigaa mufrad, waa mufrad tamyiiskooda. Haddana waa asbaadan, cadadkii muxuu ahaayey noocaan ahaa wuxuu ahaa tamyiiskiisu mufrad, haddana jamac baa laga dhiga asbaadan. Waa su-aal. Midda labaad, ithnatay waxay ku socon jirtay qiyaaska bay ku socon jirtay cadadkaasu macduudku, yani hadduu mu'anas cadadkaasu yahay, sida hadda meeshaan aan joogno 12, macduudka shayga la tirinahayaa mu'anas inuu noqdo baa asalku yahay, maadaama uu qiyaaska ku socdo. Haddana asbaadan jamac haba ahaadee waa mudakar sibdigii ee mu'anas maaha. Labadaas su-aalood marka iyagoo laga jawaabayo buu wuxuu ku yidhi 12tadii waa xaalun weeyaan kow, waqatacnaahum hal mafcuul baa siinaynaa, asbaadana waa bedelun minhu, waaba ka bedel buu yidhi. Marka wuxuu kuugu ishaarahayaa meeshii ahayd tamyiiska maxaa mufrad looga dhigi waaye, tamyiisba maahan ee waa bedel asbaadanti. Ay qabaa'ila maxaa marka loo dhihi waayey mufrad, mudakarkiina aaway, maxaa mudakar aan looga dhigay ka wadaa? Taasna ay qabaa'iladaa uu ku yiri, macnaha markaa fiirisid waa qabiilatin buu macna ka dhigan yahay, waa mu'anas xaggaas macnaha haddaa ka egtid. Jawaabtiisii oo xaasilkii intaas noqonay. Qola marka jawaabaha ugu fiican waa kuwaas, qolana si kaleeto bay u jawaabayaan. Kuwa kale marka jawaabtooda aan fiirin, wuxuu yidhi wajawaza abulbaqaa'i an yakuuna qatacnaahum bimacnaa sayarnaahum buu yidhi. Ko watamyiizu 12 maxduufun, tamyiiskeedii waa la gooyey lifahmi lmacnaa, taqdiiruhu 12 firqatan, asbaadana waa bedelun min dalika tamyiiz in la yidhaahdo ama tanuu bedel ka yahay baas male, taas waa isla jawaabtii hore. Qolana waxay leeyihiin asbaadantii maantay mid kastoo waxaa la jamcinahayaa asbaad loo yidhi, sibdi kastaa wuxuu yahay qabaa'il fara badan baa sibdi kasta hoos tegahaya. Marka jamcu halkaasu u socdaa, waxa maanta loo jamciya jamcu halkaasu u socdaa boqolna ku jawaabaysaa. Jawaabtaas adugu qawaacidda waafaqsano sida Abu Xayaan leeyahay waa kuwa hore, waa ka socona. Umamantiina waa bedelun mima qablahu, ummatin la jamciyey, yani waa jamaacooyin fara badan oo markaas nicmooyinkii ka mid tahay. Wawxaynaa ilaa Muusaa id istasqaahu qawmuhu fitiihi, qisada waatii hore loo soo maray. Ay dalabuu minhu suqya, markay walaab ka dalbeen, waqad cadishuu fitiihi, ayagoo ka oomay, baan waxaan u waxyoonay an idrib bicasaaka alxajara fadarabahu fanbajasat infajarat minhu 12 caynan, oo bicadadi lasbaadi ku dhahan 12kaasu sibtiyaalkii qabaa'ilkii tiradooda. Oo marka xajarkaa la sheegahayaa wuxuu yihi qowluhu alxajar wahuwa aladii fara bithawbihi, waa midkii maradiisa la cararay oo hor usoo marnay. Qad calima kullu unaasin, waa ogaadeen, see ku ogaadeen? Ay bilcilmi daruuriyi aladii khalaqahu allahu fii kullin, mid kasta cilmi daruuri ahoo shaki aan lahayn ba Alla ku abuuray. Ishu aadi lahaa kama habaabahayo, midiisiibu aaday, mid kale ma aaday. Ayana waa waxa lagu kala xanaaneynayo inay iskugu dhacaan aysa dhicin. Wadallalnaa calayhim alghamaama fi tiihi min xari shamsi, qoraxda kuleylkeedan tiihi ardadii tiiha markay ku sugnaayeen baan ugu xaraynay. Waanzalnaa calayhim ilmanna wasalwaa, humaa labadoodu waa ataranjabiinu malab cirkaas iyo wadayru shimbirihii assumaanaa ee noocaas ahaa waa magacooda, bitakfiifi lmiimi xaaluu ku sugan yahay sumaana miimta iyo walqasri iyo gaabin la gaabiyo assumaanaa alif maqsuura ugu dambeysa.
Waqulnaa lahum kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markii la yidhi nama aysan dulmin, laakiin naftooday dulmiyeen, meesha inay wax ku jiraan baa kuu muuqanaysa oo ah factaduu, marka way xadgudbeen, factadow way xadgudbeen. Marka haddii ay xadgudbeen, yay wax ka qaadeen? Ayagaa baaskii hadda ciqaab kusoo noqonaya. Qofku markuu macaasidii sameeyo, wuxuu waxyeelo u geystay waa isaga naftiisa. Marka dulmigaa ay sameeyeen muxuu yahay? Bian kafaruu bitilka nicami, nicmooyinkaasay ku kufriyeen. Wamaa dalamuuna ilaa aakhirihi. Suuratulbaqara lagu soo sheego, waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxid bay yidhaahdeen, ama waxbay kaydaysteen ama dacaamka lay dalbadeen, waxyaabahaas oo kale. Waid qiila, wadkur id qiila lahum uskunuu hadihi alqaryata beyt almaqdis, oo qaryadaas ama waa Ariixaa ama waa Beyt almaqdis. Wakuluu minhaa xaysu shi'tum waquuluu amrunaa, arrinka iyagu iyo waxaan dalbanaynaa dhehe, su'lunaa si hore loo soo mara, xitatun wadkhulu lbaaba ay baaba alqaryati sujadan. Amrunaa xitatun ay mas'alatuna, haakada cabara bihi shaarixu fi suurati albaqara, mas'alatuna su-aashaydu sujuuda inxinaa'in, hoobashada sujuudeedana sujuuda adinkoo sujuudsan, laa sujuudan sharciyan oo biwadci ljabhati, wejiga inuu kala dhigahayo maca alard. Nakfir binuuni wataa'i, nakfir iyo wataa'ina wuu ku sugan yahay, mabniyan lilmafcuuli xaaluu yahay mid markaa loo dhiso, tukfar lakum markaas la yidhahdo. Markii nuuntu la akriyo khadaayaakum waa la akrin karaa bijamci taksiir biwasni hadaaya, wa bijamci salaamati khadii'aatikum, waa markay nuunta tahay. Wabitaa'i markuu yahana ay tukfar, markaas waxaa la akrinaya khadaayaadii jamcu salaama, khadii'aatikum baa markaas la akrinaya, khadii'aatukum ama ifraad khadii'atukum baa la akrinaya. Facala taa'i laa yuqra'u khadaaya, markii taa la akriyo khadaaya lama akrinayo, tukfar khadii'aatikum iyo khadii'atukum. Wa cala alyaa'ina laa yuqra'u bisiiqati alifraad, markii yaa la akriyana cala muxuu ahaayey nuunta siiqadii ifraadka markaas iyaduna maleh ee khadaayaakum iyo khadii'aatikum. Falqiraa'aatu arbacatun, marka qirooyinka waa afar, wa kulluhaa sabciya. Sanasiidu lmuxsiniina bidaacati, ku wanaag sameeye thawaaban baan u siyaadin doonaa. Fabadela aladiina dalamuu minhum, oo ayaga dhan uhu qawlan gayra aladii qiila lahum, qowlkii lagu yiri mid aan ahayn bay bedel. Faqaaluu, waxay yidhahdeen xabatun fii shacra, maxaa macnaha ku jira? Waa iska madax adag, cayaar jeejees ee muraaday ka leeyihiin. Hada mujaradu hadayaanin, waa iska hantac, waa kaas yiri. Minhum qasduhum bihi, ujeedkay ka leeyihiin waxa weeye iqaadatu Muusa, Nebi Muuse in laga xanaajiyo bis, cinaadkaas. Walaysa lahu macnan male yuqaabiluuna bihi macna alqowli aladii qiila lahum, qowl macnihii lagu yiri macno ay qaabilsiinayaanuu leeyahay ma jiro. Ee waa un iska dhib weligaasoo ciyaalku kuma cayaarin oo kuma dhibaatay aan dan kale ahayn, ujeedkooda waa intaas. Wadakhaluu waana galeen, haddana ficilkiina waa bedeleen, yazxufuuna ayagoo calaa astaahihim, salalkooda iyo dabayaalkooda ayagoo ku soconahaya bay yidhahaan waana kaas galnay, cinaadkaas bay markaas sameeyeen. Fa arsalnaa calayhim rijzan cadaaban min alsamaa'i bimaa kaanuu yadlimuun, bisababi dulmihim. Wamaata wahuwa daacuunu, wamaata bihi daacuunkaas minhum ayaga xaaluu ka mid yahay waxaa u dhintay fii waqtin waaxidin 70,000, 70,000. Marka qisadaan hore bay usoo marta, laakiin qisadii hore iyo midaanu meelay ku kala duduwan yihiin xagga alfaadeeda, hadalkeedu. Marka halkaasna waa looga hadlaa, meeshaanna waa looga hadlaa. Halkan waa naga u dibdhignay meelahay ku kala duwan yihiin iyo asbaabaha keenaya kala duwanaantaas. Waa ka marka wa fi lkhatiib waxaa ku sugnaa wa haadihi alqisatu, waa tafsiir uu leeyahay oo aada u muxuu ahaayey tafsiirkaas aada u macaan badan oo xalkana ku fiican qur-aanka oo uu leeyahay shiikhan muqniga iskale, waana la helaa kitaabka isagoo madbuuca, waa buux. Wa hadihi alqisatu aydan biqisadanu taqadamat fi suurati albaqara bay ku hormartay, laakin alfaadu hadihi alaayati tukhaalifu alaayata almadkuurata fi suurati albaqara min wujuuh, laakiin meelay uga duwan tahay aayadan iyo midii hore.
Alawalu annahu qaala hunaaka, Ilaahay halkaas wuxuu soo yiri waid qulnaa udkhuluu hadihi alqarya, wa hunaana qaala waid qiila, qiila iyo qulnaa, waid qiila lahum uskunuu hadihi alqarya. Marka labay halkan ku kala duwan yihiin, meel id qulnaa iyo id qiila laba waa kala duwan yihiin. Udkhuluu hadihi alqarya iyo uskunuu hadihi alqarya, uskunuu iyo udkhuluuna waa ku kala duwan yihiin. Taanigu waxa weeye annahu qaala hunaaka, halka Ilaahay wuxuu ku yidhi fakuluu bilfaa, wa qaala hunaana wakuluu bilwaawi. Taalidku annahu qaala hunaaka, halka Ilaahay wuxuu ku yidhi raqadan baa halkaa lagu soo yidhi, fakuluu minhaa xaysu shi'tum raqadan, wa asqada hunaa, halkaana Ilahay waa raqadantii hadda kuma jira halkan. Waraabicu annahu qaala hunaaka, Ilaahay halkaa wuxuu yidhi wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xida, waqaala hunaa cala ataqdiimi wataakhiir. Halkan haddana yaa horeeya? Waquluu xidatun taa horeysa, wadkhulu lbaaba sujada. Khaamisku annahu qaala hunaaka, halkaa Ilaahay wuxuu ku yidhi naqfir lakum khataayaakum, waqaala hunaa naqfir lakum khatii'aatikum, inkastoo qorooyin kala duwan yihiin. Midda lixaadu annahu qaala, waxaa Ilaahay hunaa halkaas hunaaka ku yiri wasanaziidu lmuxsiniina wow, wahunaa xadafa alwaaw, halkaana wowda Ilahay ka gooyey. Wasaabiqu annahu qaala hunaaka faanzalnaa cala aladiina dalamuu, buu halkaa Ilaahay kusoo yidhi, waqaala hunaa faarsalnaa calayhim, irsaal iyo inzaal baa la. Taaminku annahu qaala hunaaka bimaa kaanuu yafsuquun baa halkaa Ilaahay kusoo yidhi, waqaala hunaa halkaana bimaa kaanuu yadlimuun baa Ilahay halkaana ku yidhi. Walaa munaafaata bayna hadihi alalfaadi almukhtalifati, alfaadan iskhilaafsanna dhexdooda wax isdiidaahu kuma jiraan, ay isdiidayaan oo aysan isku macno gudanayn ma aha. Ama alawal, midka hore oo ah waawa annahu qaala hunaaka udkhuluu hadihi alqarya, waqaala hunaa uskunuu. Halkaa labaa ku jira soomaana dhe, taasuu ka hadla marka udkhuluu iyo uskunuu, kama uu hadlahayo waid qulnaa iyo waid qiila, maxaa yeele waa isku mid. Qulnaa waa musamihii, qiilana faacil waxaa la gooyey, muxuu ahay faacilkii lilcilmi baa loo gooyey, cidda kule waa Allah markasta. Marka halkaa waxaa lisaan loo yidhi midkaa koobaad, lianna kula saakinin, mid kastaoo fii maxalin maxal degaya, falaa budda lahu min adukhuuli fiihi, meesha inuu gala lagama maarmo. Marka in laga yidhaahdo marna gala marna dega, miyay isdiidan yihiin? Meesha goormaa la degaa? Soo markii la gala maahan, isma diidan taas. Kathaanigoo qowluhu hunaaka fakuluu bilfaa'i buu Ilaahay halkaas soo yiri, wa qaala hunaa wakuluu buuna yidhi bilwaawi. Ow faadii maxay keenaysaa? Tacqiib. Falfarqu baynahumaa, farqiga u dhexeeya waxa weeye ana lidukhuuli, gelitaankii, xaalatan buu leeyahay. Halkaa ilaa gelitaan baa laga soo cabiray, xaaladaasoo muqtadiyatan keenaysa lilakli cunitaan caqiba dukhuuli, gelitaanka ciribtiisa wax la cuno. Faxasuna dukhuululfaa'i, faadii marka gelitaankeeda uu quruxsanaaday, allatii hiya faadii litacqiibi usugnaatay. Waxaa la soo galay, haye, maxaa markaas qorshuu noqdaa? Waxbaa la cunaa. Fakuluu marka hadiiba marka cuna baa marka soo baxday. Walamaa kaana sakanu, isagu degitaanku markuu ahaaday xaalata istimraarin, sii socod xaaladiisa, sii daa'im noqosho xaaladiisa, xasuna dukhuulu lwaawi caqiba suknaa, suknigii kadib ciribtiisa in wow gashaa fiicnaaday. Fayakuunu laklu xaasilan mataa shaau, markuu rabo cunitaanku noqonaya hadiiba markaas ma ilaa waa degaan, waa la degan yahay, meel la degan yahana markii la rabaa wax laga dhigtaa. Fadahara alfarqu, saasaa kala duwa keentay. Waama thaalithu, midka saddexaad oo ah annahu dakara hunaaka raqadan wa asqadahu huna, halkaana Ilahay waa munaasabaadkaasaa la ilaalin oo faliana alakla caqiba dukhuuli aladu wa akmal, marka u horeysado wax xiiseynaysid oo soo gashid, cunitaanku markaasuu kaamilsan yahay, macaana badan yahay. Walaklu cunitaankii maca suknaa walistimraar, meesha iyadoo la degan yahay oo lagu daa'im yahay, waa wax lala qabsaday oo cunitaanka huna laysa kadalika, saasoo kale maaha. Faxasuna markaa waxaa quruxsanaaday dukhuulu lafdi raqadan hunaaka, meeshaas inuu dukhuulka la cabiray inuu galo duuna hunaa, halkan ka sokay. Wa ama raabicu, midka afaraad oo wahwa qowluhu hunaaka, halkaa Ilaaha yiri udkhulu lbaaba sujada waquluu xuda, Wa qaaluu hunaa cala ataqdiimi wata'khiir, halkaana taqdiim lahu kala hormariyey, falaa munaafaata fi dalika, wax isdiidaahu kuma jiraan. Sababtu liana almaqsuuda min dalika, waxaasoo dhan waxaa looga qastayaa tacdiimu amri illaahi tacaala, ilaahay amarkiisa in la weyneeyo, wa idhaaru lkhuduuci iyo khuduuci walkhushuuci lahu, ilaah in loo muujiyo. Falam tafaawat alxaalu, xaalkii marka ma uu kala teginin, bixasabi taqdiimi wata'khiir, xagga horumarinta iyo xagga dambarinta kuma kala duwan. Inkastoo halkaa dukhuul la cabiray, dukhuulkana waxaa u munaasibka ahu maadaama markii u horeyso colka loo gelayahay khushuuc zaa'ida in la muujiyo, saa daraaddeeda bay muxuu ahay farqi noqonaya. Sujadanta saas halkaa loo hormariyeyna waa dhahaya. Midka shanaad oo ah wahuwa annahu qaala hunaa khadaayaakum wa qaala hunaaka khadii'aatikum, fahuwa ishaaratun, waa ishaarid ilaa ana haadihi dunuuba sawaaun dunuubtaasu kaanat qaliilatan aw kasiiratan, ama ha badato ama ha yaraatee, fahiya makfuuratun cinda alityaani bihada ducaa'i, ducadan markii lala yimaado, watadaruci iyo dulli muujintan dulli layska muujiyo markii lala yimaado in la dhaafayo. Waa masaadisu midka lixaasoo maahan, wahuwa qowluhu tacaala hunaaka halkaa wasanaziidu uu bilwaawi, waqaala hunaana bixadfiha, halkaana wowda laga goyay, halkaasna wow la geliyey. Falfaa'idatu fii xadfi lwaawi, wowda la goynteeda faa'idada ku sugan waxa weeye annahu tacaala wacada bishay-ayni, laba shay baa ilaahay ballan qaaday, bilgufraani dhaafitaan, wa biziyaadati lilmuxsiniina, iyo muxsiniintii wax loo ziyaadinahayo, loo ziyaadinayo min athawaabi. Baa horta markii hore labaa laysku cadfaye, labadaasaan inii samaynaynaa. Wa isqaatul waawi, wowdii riditaanka la ridaana laa yukhilu bidaalika, kaas ma dhimayo, liannahu istinaafun muratabun calaa taqdiiri qowli lqaa'ili, saa waa istinaaf oo ka imaanaya haddii su-aal lays dhaho maadaa xasala bacda algufraan, dembi dhaafitaankii kadib maxaa xasilay? Faqiila inahu sayaziidu lmuxsiniin buu u ziyaadinaya, yani macnuhu waa iskeenaya wey ujeedku marka. Midka toddobaad wahuwa alfarqu bayna anzalnaa wa bayna arsalnaa, lakala farqiyo. Asna wuxuu u sugnaaday faliana alinzaala, inzaalkii laa yushciru, asagu ma dareensiinahayo, bilkathrati badnaan dareensiin maayo, walirsaalana yushciru bihaa, kathradii buu dareensiinayaa. Waa la sii daayey, waa lagu furay, waa lagu diray iyo waa la dejiyey, farqiga u dhexeeya. Fakaanahu tacaala, marka waxay laba aayadood labada meelood lagu kala muujinayaa oo hal qise ah, tacbiirka waxaa lagu kala tusinahayaa kala duwan. Fakaanahu tacaala bada'a, waxay ogtahay ilaahay inuu ku bilaabay biinzaali alcadaabi alqaliili, cadaab yar la soo dejintiisa marka hore, uma jacalahu ilaahay cadaabkii kasiiran mid badan ka dhigay, oo markaas wahuwa nadiiru maa taqadama, waa wixii soo hormaray oo kaleo min alfarqi bayna inbajasat wanfajarat lakala farqiyo. Taas waa arki doonaa. Marka hore labada meelood waxaa lagu tusinay markii inzaalna la cabiray, irsaalna la cabiray. Markii hore wax yar baa lagu bilaabay, kadibna waa sii bata cadaabkii. Sidii inbajasat iyo infajarad labada meelood laga kala cabiro, halkaana inbajasat, halkaasna infajarat, ma isku macno ahaa? Waa mid mise waa laba macno oo kala duwan bay leeyihiin? Haddii la laba macno oo kala duwan bay leeyihiin, oo inbajasat macnaheedu waxa weeyaan ila yar baa waa dhididay, waa dhididay, 12 ilood baa soo dhididay. Markii hore ilihii ayagoo biyuhu yaryihiin bay bilowdeen, kadibna waa bateen. Waama thaaminu, midka sideedaadu, wahuwa alfarqu bayna qowlihi tacaala yafsuquuna wa bayna qowlihi tacaala yadlimuuna, la kala duwo weeyaane. Faliannahum lamaa dalamuu anfusahum fiimaa gayaruu wabadaluu, wixii ay isbedelka ku sameeyeen markay naftooda ku dulmiyeen, fasaquu bidaalika, way ku faasiquubeen, wakharajuu can daacati illaahina waa ka baxeen. Fawusifuu, waxaa markaa lagu sifeeyey bikownihim daalimiina inay yihiin, liannahum liajli annahum dalamuu anfusahum, inay naftooda dulmiyeen darteed. Wa bikownihimna waa lagu sifeeyey faasiqiinana ay yihiin, liannahum kharajuu can daacati illah. Labada sifaba waa jidheh, naftoodana waa dulmiyeen, faasiqiin. Falfaa'idatu, marka faa'idada fii dikri haadayni alwasfayni, labadan wasfi la sheegitaankooda xaalay ku sugan tahay, waa atanbiihu baraarujin calaa xusuuli haadayni alamrayni, labadan arrinba inay xasileen laisku baran, fisqi iyo dulmi intaba. Haadaa mulakhasu kalaami Raazi raximah llahu tacaala. Hadda yaaba kalaa la dhihi karaa ninkii muxaqiq ahaa kalaamkiisa weya, Fakhrudiin Raazi raxmatullahi tacaala caleyh.
Hadalkiisa yani nuxurkiisu waxaan ka wadanay marka was'alhum yaa Muxammadu tawbiikhan, ceebayn iyo canaanasho, bal waxaad weydiisaa can alqaryati, yacni can ahli lqarya. Laabudda min mudaafin maxduuf baan laga maarmayn, horta mudaaf in lasoo qadaro oo la yidhaahdo can khabari alqaryati, mudaaf kale lasii qadaro can khabari ahli lqaryati, tuuladii dadkeeda, dadka qisadoodii bal ka weydii. Allatii kaanat xaadirata albaxri mujaawirata baxri lqulzumi, baxrigaas midi baddaas magacaas la midii dariska lahay. Wahiya tuuladaasu maxay tahay? Magaceeda Ilaahay baa oge, cayimaadeeda sida yani Ilaahay baa oge sida lagu kala sheegsheegay araabay leedahay. Waa Aylatu weeyaan, tuulada Ayla la yidhahdo weeyaan. Maa waqaca ka weydii wixii ka dhacay oo biahlihaa ehelkeeda wixii ku dhacay. Marka hore wasalhum la yidhi, horta waxay la socotaa udkurtii oo lasoo qadaray, waid qiila lahum wixii loo soo qadaray. Wa sababu nuzuulihaa buu yidhi, degitaankeeda sababteedana waxa weye aayadan ana alyahuuda iddacow, waxay sheegteenoo waqaaluu dhaheen lam yastur min banii israa'iila kufrun walaa mukhaalafatun lirabbi, rabbi la khilaafayo kufri kama imaan, markii laga reebay intii dibiga ku saabsan intaa waa qiran yihiin. Wa kaanuu yacrifuuna maa waqaca liahli haadihi alqaryati, tuuladan dadkeeda wixii u dhacayna way ogaayeen, wayukfuuna wayna qarinhayeen. Wayactaqiduuna waxayna aaminsanaayeen annahu laa yaclamuhu axadun gayruhum, cidan ayaga ahaynaysan ogeyn. Fa amarahum Allah, amarahu Allahu, nebiga Ilaahay wuxuu ku amray an yas'alahum can xaali ahli alqaryati wamaa waqaca lahum. Maxaa loo weydiinaya marka? Xikmadu maxaa loo amray inuu weydiiyo? Ma cilmiga kororsiba? Maya, waa tawbiikan wa taqriican, waa isla mideh, wa taqriiran sugitaan lahum ayaga la qirsiinayo bimaa yaclamuuna min xaali ahlihaa, ehelkeeda xaalkeedii ay ogaayeen baa la qirsiinayaa. Fadakara lahum qisata ahlihaa buu u sheegay nebiga suubanu, fabuhtuu waaba wareereen, wadahara kadibuhum fii dacwaahum almadkuurati baana caddaatay. Muxuu ahay su-aashaas marka la weydiiyey? Muxuu ka dhigay? Qofaad adigu og tahay oo waxaad og tahay waxaad ku og tahay kaa qarinahay, islana quman, isla quman. Markaasuu markii uu warkii uu kuu faano baa leedahay, bal ka waran maalintaas saas iyo saas iyo saas aad yeeshay, ka waran. Qofkii maxaa u eg marka? Waa uma dhimana marka, fadeexa iyo ceeb uma dhimana. Faa'iidada kaloo ku jidhaa waxa weeyaan waa taqriicantaas tawbiiqa mid uu ku sheegay. Faa'iidada kaloo meesha ku jidhaa waxa weeyaan in ay u caddaato nebiga suuban nebinimadiisa in xaq tahay, maadaama qisaday qarinayeen oo cid kale ogeyn uu nebigu ka warramayo hortooda say ahayd uga sheekanay. Wuxuu yidhi wawaaqicatu ahli lqaryati almadkuura, markay dhacdadaasu dhacdana waa fii zamani Daawuuda calayhi salaam bay ahayd kaas. Wa kownulmas-uuli, marka su-aal baa meesha ku hadhay, suuraddana soo Maka kuma soo degan. Yuhuud mar nabigu wax weydiiyaana yuhuud halkee wada deganaya? Waa Madiina yuhuud. Markaasuu wa kownulmas-uuli alyahuuda almucaasiriina, cidda la weydiinayaa inay tahay yuhuuddii nebiga waqtigiisa joogto oo alkaa'iniina fi lmadiinati ku sugnaayeen iyo wamaa xawlahum iyo dadkii koonayaalkeeda yuhuuddii ahaa. Laa yunaafiihi kaasu ma diidayo kownu suurati, suuradda ahaanteedii makiyatan ay tahay ma diidana, isma diidayaan. Wuxuuse u diideen waa limaa taqadama fi shaarixi, wuxuu kusoo hormaro ahaa min annahaa suuraddu makiyatun inay tahay ilaa 8 aayaatin, aayada oo sideeda maaha inta kale ay tahay. Oo awaluhaa aayadaha sideedana waxaa ugu horeeyey was'alhum can alqaryati ilaa aakhiri thamaaniyatu, intaan waa Madiinay kusoo degatay. Qaryadii marka mudaaf baa lasoo qadarayaayo can xaali ahli lqarya id yacduuna yactaduuna, markay cadaadi yacduu xadgudbay fi sabti bisaydi samaki, kalluunkii la ugaarsigiisayna kula xadgudbay sabtida, ugaarkii almacmuuriina la amray ugaarashadii ayaga bitarkihi ugaarashada laga tegitaankiisa la amray fiihi yoomkaas fiigiisa looga tago. Yacduunadii halkeebay marka ku xiran tahay? Mudaafkii lasoo qadaray bay ku xirnaanaysaa. Xaalkaa weydii idna xaalkaasu ku sugnaa, waqti ku sugnaa xaalkaasu oo xil ahaa. Yacduuna fi sabti ay ku xadgudbay. Waxaa kaloo la akhriyey yacuduuna, yacadduunana waa la akhriyey, yacadduuna waa la akhriyey, oo markaas waa ictidaadii bay ku yihiin mudaaric, ictidaadii oo ta'deedii daalka ka dambeeya loo bedelay iftacaalada, ta'deedii loo bedelay caynta ficil ka dambeeya.
Markaasay hamsatu wasligii iska dhacaysay, caddaa buu markaa soo baxay, caddaa buu soo baxay sida mudaacafka. Yakhasimuuna sideedii oo kaleeto qiraa'ahna waa la akhriyay, yacuduuna markaas la yirahda, aakhirkiina waa la goynaya calalka. Caddaa marka muxuu uga duwan yahay? Awalkii baa kor dhigan ya cadduuna. Hadduu mudaacaf ahaan lahaa facalana muxuu noqon lahaa? Yucid buu noqon lahaa, yu buu noqon lahaa. Farqigaasa u dhexeeya, qiradaasna waa jira. Yuciduunana waa la akhriyay, afcala laga keeno, acadda wuu diyaariyey yuciddu, oo markaas id marna ugu xaalaya yuciduuna ay aalooyin ay ku ugaarsadaan diyaarsanayeen. Sabtida halkaan la yidhi fi sabti, laba siba waa lagu fasira. In la yidhaahdo waa masdarkii sabtidu, oo sabata sabtidii buu weyneeyey, yasbitu sabtidii buu weyneynayaa, sabtan weyneyn, sabti weyneyn, sabti weyneyn buu marka macnihi noqonaya. Masdarkii marka haddii lagu fasiro muxuu noqonahayaa? Id yacduuna markay xadgudbayeenna xaalkaasu ahaa fi sabti ugaarashada ay ku xadgudbahayeen, ay sabtidii, waxaan ka wadaa weyneyntii sabtida la weyneeyey ku xadgudbahayeen, meel uga dhacahayeen, sabtidii weyneynteeda bay meel uga dhacahayeen. Ama maalinkii in lagu rido oo la yidhaahdo fi sabti maalinkaa dhexdiisay ku xadgudbayeen, ixtiraamka ka qaadiyeen. Bidarfun liyacduuna waa ka yidhi, id bayna ku xadgudbahayeen markii ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim, sabti weyneyntooda maalinkeeda, masarkii aan ku wadno, ama yowma sabtihim maalintii magacaas lahayd oo sabtida ah. Shuruucantii dhowr siyoodba waa lagu fasiri karaa. Sharaca danaa horta waa la dhahaa, wuu dhowaaday. Sharacadii dahara waa la dhahaa. Sharacana waxaa la dhahaa itajaha, wuu jahaystay. Wa aydinaa ilayhi shawaaric fa inaka wata'biina curwata bacda maa dacaaka wa aydinaa ilayhi shawaaricu, walxaal aydinaa ilayhi xaggiisa shawaaricu kuwa u jahaystay ay yihiin oon rabnaa inaan yani waxyeelin midaa. Marka asagu kanuu ku fasira daahiratan cala almaa, biyaha korkooda ayadoo ka daahira bay noqonaysa. Waa shaaricin oo la jimciyey. Idaa danaa wa ashrafa ay taatiihim daahiratan calaa wajhi lmaai qariibatan min asaaxili, xeebta iyadoo u dhow ama iyadoo soo jihaysato xaggooda soo aaday. Wa yowma laa yasbituuna, maalinka laa yucadimuuna asabta aysan weyneyneyn. Yasbituuna macnaheedii baaba sidaas, sabata sabtidiibuu weyney. Laa yucadimuuna sabta, sabtida maalinka aysan weyneyneyna, maalinka sabtida aysan weyneyna. Marka laba macno yeelan kadhaa. Sabtidii ma weyneynahayaano, hadda maxayba weyneeyaan? Sabti baanba ahayn, sabti baysanba ahayn, maxay weyne? Saas waa noqon kadhaa. Waxay kanoo noqon kadhaa maalinka sabtida aysan weyneyneynin, sabti iyadoo ah baysan laakiin weyneyneyn. Labadaba waa ku suurtagal. Kee marka laga wadaa? Ay saa'ir al ayaami buy, waa maalmihii kale, yacni sabti baysan ahayn waxaysan la weyneyn ujeedkiisu. Maalmihii kalena laa taatiihim imaan mayso. Walaa taatiihim taatiidii hore ku cadaf, walaa taatiihim yowma laa yasbituunana u imaan mayso, ibtilaa'an baysan uga imaanayn min Allah oo ilaahay xaggiisa ka ahday dartiisa. Kadaalikada laba sibaa marka loo abaaray. Mid waxa weeyaan jumlada ka dambaysa inay la socoto, midna waa jumlada ka horeysa inay la socoto. Laba macnayna kala keenahayaanoo hadday jumlada ka horeysa la socoto, macnihii wuxuu noqonayaa walaa ta'tiihim yowma laa yasbituun, maalinka aysan sabtida weyneyn oo sabtida aan ahayn kalluunyaalkii uma imaanayaan. Kadaalika sidaas oo kale xaalay yihiin oo shuracan ayagoo ah uma imaanayaan, laakiin waa imaanahayaan sidii horeysa u sahlanayn, waa adag yihiin ugaarsi kushu. Saas macnu soo baxay. Nabluuhumna markaa su-aal bay meesha noqonaysaayo, saas maxaa saas xaalku u dhacay? Nabluuhumba marka Ilahay waan imtixaanay, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqigooda daraaddeed baan imtixaanay. Ama in kalaamka dambe lagu xiro la yidhaahdo kadaalika sida kaas oo kale, ibtilahaas aan ibtilayn oo kaleeto, oo saas kalluunkii loogu soo maalintan loogu soo diray, maalinta kana aysan uba imaanayn, saasoo kalea nabluuhum ayagoo imtixaanaynaa, imtixaano kale baan marsiinaynaa oon kuwaas ahayn, bimaa kaanuu yafsuquun, inay faasiqoobeen daraaddeed. Laba macnoo marka kala imaanaysaa waxa weeye, maalina waxay noqonaysaa ta hore haddaan ku soconno kalluun waa imaanahayay, laakiin sidii shuraacan buusan ahayn, kadalik uusan ahayn, ama maba u imaanaynba bay noqonaysaa ta kalena, maalintaas buu imaanay.
Imtixaanku wuxuu noqonayaa midkan markii hore, markii kadaalika hore la raacsiiyo nabluuhumtu, imtixaanku waa qisadan lafteeda. Haddaan gadaal raacsiinana kadaalika waa imtixaankan waxbaa lagu shabahayay, imtixaan kalaa jira oo kii asaga lagu shabahay ah buu macnuu soo baxay. Walamaa saaduu asamaka, markay kalluunkii ugaarsadeen, iftaraqat ilqaryatu, tuuladii markaa way kala qaybsantay, athalaathan way kala saddex meelood yaal xaalay tahay, thuluthun thuluth, saddex meelood meelu saaduu way ugaarsadeen, macahum kuwaan macooda la ugaarsaday, wa thuluthun thuluthna nahowhum way reebeen, way ka reebeen, wa thuluthuna amsakuu cani saydi, ugaarashadiina waa ka joogsadeen, wanahyi reebidiina waa ka joogsadeen, midna kumayga darsan. Marka hadalkaanu macahumtu dhib bay u keenaysaa, uuna ku baraarujinaya. Haddaan idhaahno saddex bay u qayb, saddex maxay tahay? Waa qolo ka reebtay wixii kow, qolo ka aamustay labo, qolo ayagii la ugaarsatay saddex, soo maaha? Ayagii weli kuma jiraan. Tuuladii dhammayna saddex qaybood bay noqotay, ayagiina kuma jiraan saddex qaybood, soo afar qaybood marka meesha noqon mayso. Hoos marka wuxuu ku yidhi saaduu macahum, cibaaratu Abi Sacuud wuxuu ahaa thuluthun saaduu biduuni lafdi macahum, macahum taa la-aanteed iyadoona socon waa awdax, ayadaana cadaan badan bay, lianna cibaarata shaarix, taa shaarixa cibaaradiisa muujibatun waxay qasbaysaa lisucuubati alfahmi, fahamkii adaygiisa buu yiri. Xogaa taas intaasa meesha ku jira. Qaybahaasay marka noqdeen. Qaybihiibaa marka Ilaahay ka qiseeyey, wuxuu yidhi waid cadfun calaa id qablahu, idii ka horeysay ku cadfanta, oo id waatay hadda ka horeysay, dhowr idood baan ilaa soo marnay. Midee weye midda marka ay ku cadfantaha? Waa midii hore oo ahayd meesha uu yidhi fiiri id qablahu, ay id yacduuna, xaalkii bal weydii, idna xaalkaasu ku sugnaa markii yacduuna ay xadgudbahayeen, wa id waqtina xaalkaasu ku sugnaa qaalat ummatu minhum ay tiri, jamaca ka mid oo lam tasid, jamaacadaas aan waxba ugaarsan, walam tanha na aana ka reebinin, liman nahaa, ciddii ka reebtay bay waxay ku tiri lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Ilahay horta wuu halaajinaya, adduunyada ku halaajinaya, aakhirana waa ku cadaabaya. Marka ama haddii adduunka lagu halaajiyo ama hadda la iskula cadfo, ow haddii adduunka lagu halaajiyo aakhirama waa lagu cadaabin, waa lagu cadaabinaya. Markaasuu hoos wuxuu ku yidhi owdaasu watardiidu celcelintu waa owda, yacni cabiritaanka la ilaa iyada celcelin keenaysa ama soo maaha, limancil khuluwi bay u sugnaatay, marnaansho labadan midkood laga marnaadee, duuna aljamci, duuna manciljamci, laakiin isu keenidda ma diidana, waa la isugu dari karaa, laakiin labadan midna midkood inuu ka maqnaadaa muxuu ahaa, labadaba kama maqnaanayaan, laakiin waa la isugu dari karaa wey. Nimankan marka hadalkooda muxuu yahay? War dadkaanu dad waana wax taraysa maaha, waa dad laga quustay, maxaad marka ka waaninaysaan? Ujeedkooda waa saas. Qaaluu qoladii marka waxay dhaheen mawcidatunaa waanadaydu macdiratun. Macdiratun laba sibaan u macnayn karnaa. Cadara markaa tidhaahdid wuu u garaabay, fulaanan hebel buu u garaabay, hebel buu u garaabay, wixii cudur u noqon lahaa oo berri uu ku marmarsiyoon lahaa buu meesha ka saaray. Waa mutacadi markaa noqonaysa. Haddaan idhaahdo ictadara, wuu cudur daartayna, wixii cudur ii noqon lahaa baan sheegay buu macnuhu noqonaya, cudur wixii ii noqon lahaa baan sheegay. Macdiratuntu marka waa masdarka miimiga ahi, ficilka ma masder markaas ma ismu masder baan ku macnaynaa mise masder baan ku macnaynaa? Waxay ku xirantaha ficilka marka adaas. Ficilkeedii haddaan ka dhigno cadara waa masder, cadara wuu cudray, macdiratun cudritaan, annagaa cudrayna ku macnihi noqonaya. Yaan u cudraynaa marka? Ilaa rabbikum, Rabbigiin baan u cudraynaa miya? Macmuulkii baa markaa go'naanaya. Waxaa markaa leedahay mawcidatunaa waanadaydu macdiratun waa cudur u samayn iyo cudur daarid, lianfusinaa naftayada aan cudur u samaynayno, wixii beri ay ku doodi lahayd oo qalada meesha aan ka saarayno, ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisana aan naftayda ugu cudur daarayno uu markaa soo baxay. Markaa waa master.
Masala markaan la yani ficilka aan soo qadarahayo ku xiran yahay cadaradii aan uga dhigaa waa isku xuruuf soo maha ficilkiisa ama maahana ismu masder baan ka dhigayn. Haddaan ismu masder ka dhigno muxuu yahay caamilkan yani ficilka aan soo oo isyeelanahayaan oon macnihiisa ku macnaynayno ka xuruuf yar yahay ficilkaas ka xuruuf yar. Marka waxaan soo qadaraynaa ictidaar, nactadiru waan cudur daaranaynaa, macdiratan cudur daarasho baan cudur daar ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisana cudur annagaa cudur daaranayno la yidhaaho qiilkaasaan haysanaayo maalin heblaan la hadalnay oo waxaan waan ka reebnay oo ciqaabka wax kuma lihin, macnaha soo baxaya kaad un ku fasiraysid. Tanuu marka ku fasiro wuxuu yidhi asagu muxuu kaaga dhigay ismu masdar buu ka dhigaya. Mawcidatunaa waanadaydu macdiratun cudur daarasho weeye buu yidhi, iyo inaan cudur sheegano. Nactadiruda uu soo qadaraa ku tusinaysa ku fasiray nactadiru aan ku cudur daaranayno bihaa cudur daarashadaas ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisana ugu cudur daaranayno. Waa daliil baan ka dhiganaynaa iyo waxaan berri ku doodno. Lianlaa nunsaba waa kaa yidhi saan nala kugu nisbayn annaga ilaa taksiirin tacadi fii tarki nahyi, nahyigii la reebitaankiisa aan ku tacadi samaynay. Walacallahum wax macno ahaan bay macdiratuntii ula socotaa. Macdiratun soo kama dhigna lilictidaar baa waanadaydu u sugnaatay cudur daarasho iyo walacallahum ayagu yattaquun inay asayda ugaarka iska ilaaliyaan. Toddoba marka rajay ka dhigeen iskuma wahuna waa in la aragnay nimanka laakiin rajadaasna waa dhici kartaa. Macdiratun haddii marka la godo icraabkeedu saas noqonaya, haddii la kordhigana hadda caamilkaasaa lasoo qadaraya kaa ka dhigaysa marka mafcuul baad mutlaq baad ku nasbinaysa. Nactadiru macdiratan baan cudur daaranayna ama nacdiru macdiratan, labadii midka ku fasiraysa. Falamaa nasuu tarakuu maa dukiruu wuciduu bihi, wixii lagu waaniyey markii ayagu ay ka tageen. Ilmahan waxaa looga cabira abaya la-aantooda sidii waxaan weligoodba waxaa xusuusan laga dhiga. Falam yarjicuu aysan noqon baan anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bilictidaa'i ku dulmi sameeyana waan qabanay bicadaabin ba'iisin shadiidin daran baan ku qabanay bimaa kaanuu yafsiquun fisqigay sameeyeen darteed. Falamaa catow cadaabkaa hore la yiri bicadaabin ba'iisin baan ku qabanay, su-aalo dhowra ku jira meesha waa ku noqon doonaaye muxuu yahay? Si laba ra'yi baa ku jira in la yidhaahdo cadaab daran baa lagu qabtay, waxaana fasir u ah waa kan falamaa catowda weyan, waana sida uu mari doona asagu. Fiiri waa ka ku yiri markaan tiisa dhammaynay falamaa catow takabbaruu markay camaa nuhuu canhu, waxaasuu horta qofku iska kibriyey macnaheedu maxay tahay? Ma samaynayo isuma quuro macnaheedu waa saas. Maxay marka macnaha saas u ogaatid waxay iska kibriyeen marka muxuu yahay meesha ku sheega waa camaa shaygii nuhuu ayaga canhu shaygaa laga reebay, wixii laga reebay oo ahaa ugaartan iska daaya waxaasay iska kibriyeen. Macnaheedu muxuu noqonayaa ugaarashadii ma ay samayn buu soo baxaya marka. Taas miyaa lagu haysta marka? May lagu haysta. Waxay iska kibriyeen marka lafteeda maahane mudaaf baa marka meesha ku jira, waa kaa soo qadaray can tarki maa nuhu canhu, wixii ayaga laga reebay inay ka tagaan bay iska kibriyeen. Ka tegidaankay ka tegi lahaayeen bay faraha ka duudeenoo kama tegine waa sameeyeen. Faan qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iina khasaaqiriina dulloobeen fakaanuu haa way noqdeen, kaanuu ayagii way ahaadeen haa qiradadii bay ahaadeen. Wahaadaa tafsiilun buu yiri qowlkan ilaahay oo dambe waa faahfaahin limaa shaygii la faahfaahinayo qabla hortiisa ku sugnaabaa la faahfaahinaya oo ahaa bicadaabin ba'iisintii waa midaan lafteeda. Qolana waxay leeyihiin maye bicadaabin ba'iisin waa cadaab kaloo daran, sida ilaahay ba u yiri kadalika nabluuhum. Kadalika markaan macnii meesha dambe ku xirna muxuu noqonaya sida imtixaankaasoo kale baana imtixaano kala marsiinaya, waa imtixaanadii kale la marsiinahayo. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi baa markaas waxaan ku samaynay bicadaabin ba'iisin baan ku qabanay cadaab kale oo aan kan ahayn. Falamaa catow ha waan samayn waa waan sami waayeen waa kasii dareen. Falamaa catow na waa tafsiir kale. Wahaadaa tafsiirun limaa qabla qaala ibnu cabaas. Weli marka waxaa dhiman xoogaa faahfaahin kale qisada kusii dhiman, casharkiina waqtiga waa naga dhiman. Subxaana allah, rabbana taqabal mina inaka.